Xasan Maxamed Cabdilaahi waa mid ka mid a dhalinyarada ku nool magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Xasan Maxamed Cabdilaahi waxa uu hindisay inuu sameeyo hal abuur, isagoo samaystay mashruuc uu ku dhaqayo shinnida. Haddaba maruumaanta TV-ga Bulsho uu ku booqday goobta uu ku xanaaneeyo shinnidani ayaa waxa uu noo sheegay sababta ku dhalisay hal abuurkani, marxaladihii kala duwanaa uu la soo maray, cidda ka gacan siisay mashruucani iyo weliba halka uu hiigsanayo inuu gaadhsiiyo hal abuurkiisani.
Horta shinnidan waxaan la soo maray marxalado aad u adag, xitaa waxaan ku gaadhay anin lay xidho oo maxkamadda lay geeyo. Habase ahaatee de horta waan wixii aad ka horta waxaan haddaad niyo u hayso waa laga ilmo dhaliyaa. Waxaan ku wuri waxa igu dhaliyey inaan waxaan dhan dee samaysto oo shinnidan ka shaqeeyo dhalinyarada Somaliland oo bilaa camal ka cabanaysa oo gidaarada fadhida. Markaan arkay, waxaan tusayaa inay waxaan leedahay wax soo saar lagu daberi karo nolosha aadamaha. Waa khayraadkii waddankay ka mid tahay. Wallaahi waxaan waday 23 sannadood. Marka imika sanadkan dhammaanaya la iigu daro waa 23 sannadood. Wallaahi cilmi badan baan ka bartay. Wade waxay Soomaalidu ka aaminsanayd baan ka aaminsanaa, laakiin imika waxaan ogaaday markaan ka hadhi waayey inay shinnidu leedahay mid dabeecad xun iyo mid dabeecaddeedu degan tahay, waa labadaas, iyo mid marxala oo isku dhex jirta. Imika tanoo kale dabeecaddeedu aad bay u degan tahay, waa adiga arkaya, afkan baan odhanayaa, waan dhukanayaa ya, laakiin ta kale uma dhowaan karno. Wallaahi maan arag. Ma markaan de Ilaahay ka baqdo aadame, waxaan ku wuri dadkeenani waxay ku odhanayaan, "War maxaad ku falaysaa waxan?" Way kula yaabayaanba. Waxaan anu aad iyo aad ugu han weynahay inaan lafahaygana uga faa'iideeyo, ummadda Somalilandna aan fahansiiyo inay shinnidu tahay ay geela la qiimo tahay. Dadkeennu waxay doonaan inay maantana beeraan, berina ay wax ka goostaan. Taasi ma dhici karto. Horta walaal, waxaan leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu horreeyo mudane Muuse Biixi Cabdi oo aad iyo aad u wax soo saar jecel. Waxaan leeyahay walaal mudane madaxweyne, waxaanu nahay dhallinyaradii waddankan, qarankan Somaliland mustaqbalkiisii, ayihiisii maanta inaan laga faa'iidaysto u baahan xoogga. Waxaan haynaa wax bisil weeyi. Waxaan jecel lahaa in lala garab garo de wax soo saarka iyagaasi. Wax soo saarkanina maaha wax maanta unaan beerana, dee horaanu u haynay muddo 23 sannadood aan ka soo shaqaynayay intaa, laakiin ummadda umaa soo bandhigayn, waayo dee tiifiyada faraha badan liba may jirayn. Laakiin maanta waxaanu nasiib u yeelanay tiifiyo u heelan inay bulshada dhiirigeliyaan sida TV-ga Bulsho oo kale. Waa magacu waxaan kuri bilaash uma baxo, bale Bulsho TV waad bulshadu u shaqeeyaa wey. Waxaan leeyahay Bulsho TV, waad mahadsan tahay sida wanaagsaneed iigu soo buuqateen goobta aan ku dhaqdo shinnida. Waanaad aragtaa beerta shinnida iga dambaysa ubaxa ah, anaa u beeray, gacanteedaan ugu beeray. Waxa weeye cid iga teegaartay melihi, laakiin waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland iyo hay'adaha caalamiga ah dhammaantiin dee noo soo gurmada oo dee nala arka oo na dhiirigeliya si aanu ummadda kalena dee wax anaguna u barro. Waxa ku baxay aad iyo aad buu u yaryahay, laakiin kolkaadan haynin dee wuu adag yahay. Ya dee waa imika $30 baa lagu qodo, waa 3 saacadood. De waana ubaxa aad arkisid moogta, dee iyadaanan u beeray. Hadhowna wuxuu noqon doonaa saliid, waana saliiddu madaxweynuhu ku baaqay in la beerto oo intaasoo tanoo saliida loo baahan yahay. Malabkuna waa la mid isagana. Dee horta dad badan baan ka iibiyaa, qurba joogta waan ka iibiyaa, laakiin waxaan aad iyo aad weliba ula sii hadlayaa qurba joogta u dhalatay, gaar ahaan gobolka Gabiley, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, la dhiirigeliya. Waad aragteen waddanka aad ku nooshihiin qaabka shinnida looga shaqaysta, dee shurkado dhan baa ka shaqeeya.
Sidoo kale Xasan Maxamed Cabdilaahi waxauu si kooban noogu sharaxay habka ay shinnida u samayso iyo sidoo kale sida looga soo saaro. Waxaanu yidhi:
Imika tani waa shinnidii oon ka soo saaraya malabka. Waa adiga arkaya malabkii oo kale ku jira wataa dahaadhan. San baa looga daadiyaa shinnida yaree soo raacdana. San baad uga daadinaysaa xabadda yaree shinnida soo raacda, san baad uga daadinaysaa. Waa adiga arkaya, eeg, waa malabkii oo buuxa, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahayga nimcada na siiyey.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararska caalamiga Bulsha TV, gobolka Gabiley.